Waxaan qabaa, ma sidanaynu ku jirnaa oo xaalkeennu jugjug meeshaadaa joog uunbuu ahaadaa, mise waynu ka gudubnaayo waddankani sidan kuma sii jiri karee, nidaam madaxtooyo oo madaxweyne iyo laba ku-xigeen aan qaadano, oo taariikhdan soo marnay labada ku-xigeen waqooyi iyo koonfur ay kala matalaan, madaxweynuhuna astaantii isku xidhaysay uu noqdo. Intaynu salka dhigno, dalkani wuu inagu filan yahay, waanu inaga badan yahay. 60kii doorashooyin baa Somaliland ka Soomaaliya ka dhacay. Hargeysa waxaa ka soo baxay laba nin oo midna Cumar Macalin ahaa, midna Shuuriye ahaa. Dadkii reer Hargeysa ee aqlabiyadna u badnaa nidaamkii xisbiyada ayay doorteen, labadaa nin bay doorteen. Dad kaleba waa ka soo baxeen oo reer Hargeysa ah. Imakadan Hargeysa inanka ugu codka batay baarlamaanka Somaliland waa Barkhad Batuun. Marka nidaam dhallinyarada imaka si aanad adigu dareemahayn baabay iskugu xidhan tahay oo ay isu kaashadaan oo isu bahaystaan. Waxaan leeyahay nidaamkan xisbiyada aynu u guurno, nidaamkaa doorashada aynu u guurno, madaxtooyada aynu u guurno. Waxaad arki doontaa qof aan dadka aad ka hadlaysaba ahayn oo ay ummaddu dooratay, dhallinyaradu doortaan, oo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa iyo
Laakiin ayaga resourcigii iyo xukunkii beelaha Hawiye iyo Daarood baa gacanta ku haysta hadda, iyagaa ka faa'iidaysanayay leeyihin siyaasiyiinta.
Anu aragtaa qabo ma qabee, oo dee wax ay gacanta ku hayaanoo oo muuqdaa oon arkaya oo aan beelaha kale ayna haynin ma jirto. Horta Somaliland dee waxay la iman lahayd iyadaa maqan.
Hadda banaanka la taagan tahay Hargeysa, Ayadaa maqan.
Iyadaa maqan oo waxay la iman lahayd baa iyadii baaba maqan. Beelahan kale ee Soomaaliyeedna inay cuqdad isgeliyaan ma qabo, oo dee doodaasi haddayba jirto waxaan odhan lahaa waa dood jaban oo aan xal keenahayn. Wixii umusha u dana baa ummadda u dana, wixii Soomaali u dana ayaa beel kastoo Soomaaliyeed u dana. Saddexdan beelood ee kale se aad sheegaysaa iyagumay rag noqdaanoo ay madaxa isgeliyaanoo iskaba bahaystaan labadan kale, maxay labadan ugu daawanayaan ay u sugayaan ya?
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanada 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.